Kulankan waxaa isugu yimid dhalinyarada waxbaratay ee aqoon-yahanada beesha Harti Abgaal, kuwaas oo aad uga xumaaday colaadda raagta ee u dhexeysa beelo walaalo ah oo wada dega gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaa sidoo kale kulanka looga hadlay saami qaybsiga ergada iyo tartamayaasha doorashooyinka xildhibaanada federaalka ee beesha Harti Abgaal. Sidaas darteed waxaa kulanka laga soo saaray baaq iyo talooyin. Dadkii ka qaybgalay ee waxgaradka iyo aqoon-yahanada iyo siyaasiyiinta isugu jiray ayaa soo jeediyey baaqyo nabadeed iyo sidoo kale in dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Hirshabelle ay kaalin weyn ka geystaan nabadda.
Kulanka isugu yimideenna uu xambaarsan yahay isxilqaam amba iskaa wax u qabso, ka dhiidhin, u damqasho intaba. Dadka ahlada ah qaraabuha ka sokeen ehelo waayo, eheladaasoo degaan dowlad goboleedka Hirshabeelle, gaar ahaan gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan degmada Cadala. Markii si loo fiiriyana labada qoys, Cabdalla Caroone iyo Celi Cumar, jufooyin isaga dhow raximaan haddii la yidhaha ma jiraan. Ma la heli karo guri ka mida labada qole ee aan laga helaynin dhalya ka dhexayso. Iyadoo intaas jirta, waa ayaan daro in dhiiggii bini aadamka oo xurmada lahaa, haddana dhiiggii walaal oo raximka gaar ahay in si macno daraa oo isaga daadiyaan. Aadaan uga xunnahay.
Waxaan leenahay dhaqankiiow, idinkana arrintaas waa ka gaabiseen, annaguna laftirkeenna waa soo daahna, laakiin haddaan taaganahay hawsha ha socoto. Dowladda waxaa weytee federaalka, dowladda Hirshabeelle ee iyadana markaasi gobolladii lagu dagaalamayo joogto, intaba waxaad u maleysaa qof waliba shaqadii laga rabay ama positionkii laga rabay inaysan arrintaas ka soo istaagin, daciifnimo jirtana ay tahay. Marka ummaddaasna ayagana waxaan leenahay qalbigooda Ilaahay burcad ha isu mariyo, sidii ay ku kala badbaadi lahaayeenna ha laga shaqeeyo, waana fududaha, waa easy.
Ayaga isdilayaan. Waxaan dhihi karaa waa nasiib darro, waa nasiib darro aad u xun oo aan isleeyahay ummaddu haddaysan fikirin ama wanaagga aysan qaadanin, waxaa hor imaanayo inay dib u dhac mar walba ay gadaal u aado. Sidaa darteed waxaan rabaa inaan ugu baaqo sidoo kale odayaasha ama dhaqanka beeshaan inay iyaga naftigooda u istaagaan mas'uuliyadda saaran oo ay si dhab ah u wajahaan arrintaas. Maxaa yeelay haddii dadkan laysku fiirsado, waxaad mooddaa in horumarkii ama wanaaggii la fiirsanayay ay dib u dhacayaan. Sidaa darteed odayaasha naftigooda waxaa laga rabaa inay arrintaas u istaagaan. Aqoon-yahankii waa ti hadda uu isku yimiday oo arrintaas u istaagay.
Kulanka kadib waxaa la soo saaray qoraal dhowr qodob ka kooban oo ay ka mid ahaayeen in odayaasha labada beel ee isdilaya ay ka hortagaan waxyaabaha dhalin kara xumaha, in maamulka Hirshabelle fududeeyo gogolaha heshiisiinta. Waxa ay dhalinyarada iyo aqoon-yahanada beesha Harti Abgaal sidoo kale tacsi u direen dadkii ku geeriyooday colaadaha sanadaha badan soo socday, iyo in saami qaybsiga ergada iyo tartamayaasha doorashooyinka xildhibaanada federaalka beesha Harti Abgaal lagu sameeyo dib u eegis laguna saleeyo qaab dhaqan oo beeleysan.
Aad ula yaabeen oo masiibo iyo waxaan walaalo ama dad wada dhashay ku wanaagsaneen u arkaan qaabka saami qaybsiga ergada iyo tartamayaasha doorashooyinka xildhibaanada federaalka ee beesha Harti Abgaal. Sidaas darteed waxay ku baaqayaan ama talo ku soo jeedinayaan marka hore baaq nabadeed oo beelaha dagaalsan ay u dirayaan ee Cabdulla Caroone iyo Ciil Cumar. Kow, in odayaasha labada beel ee isdilaya, Cabdulla Caroone iyo Ciil Cumar, ay ka hortagaan waxa laysku dilayaa oo ay xumaha reebaan, garashaduna shaqaysaa, iyo inay abuuraan jawi wada hadal si loo soo afjaro dagaalada dhiigga badan ku daatay ee macnodarada ah, waayo dagaal wiil baa ku dhinta ee wiil kuma dhasho. Labo, in maamulka Hirshabeelle uu fududeeyaa gogolaha heshiisiinta ee beelaha dagaalamay, isla markaana uu damaanad qaadaa fulinta iyo meelmarinta heshiisyada iyo go'aamada la gaaro. Saddex, in duubabka dhaqanka ee beesha Mudulood hoggaan u noqdaan wada hadalsiinta beelaha dagaalamay iyo la socodka ama korjoogteynta howlaha heshiisiinta labada beel ee dagaalsan. Afar, waxay dhallinyarada iyo aqoon-yahanada beesha Harti Abgaal tacsi u dirayaan dadkii ku geeriyooday colaadaha sannadaha badan socday, waxayna Alla uga baryayaan intii ku dhaawacantay caafimaad. Qodobka labaad oo ah micnaha talo, taladaas oo ku saabsan saami qaybsiga ergada iyo tartamayaasha beelaha Harti Abgaal ee doorashada 2020 iyo 2021. Kow, in saami qaybsiga ergada iyo tartamayaasha doorashada xildhibaanada federaalka ee beesha Harti Abgaal lagu sameeyo Dib u eegis, laguna saleeyo qaab dhaqan oo beelaysan si aysan u waayin jufo matalaad ergo ama mid tartame.
Cabdinaasir Socdaal, Raadiyaha iyo Telefishinka Dalsan, magaalada Muqdisho.
Shirkadda WorldRemit waxay ku daafurtay adeeggeeda xawilaadaha ee Soomaaliya. Hadda si ammaan ah ayaad lacag ugu diri kartaa qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool waddankii hooyo. Ku soo biir malaayiin macmiil adduunka ah oo lacagaha si fudud oo ku habboon ugu dira dadka ay jecel yihiin. Soo dejiso noocii u dambeeyey ee barnaamijkeena aaladda telefoonka ama booqo worldremit.com. Geli xaddiga lacagta iyo faahfaahinta qofka aad u dirayso. Lacagtiina way dirsantay. Bixin maysid wax khidmad ah saddexda lacag dirasho ee kugu horreeya adeegga WorldRemit adigoo isticmaalaya koodhka 3 free.